Wadahadal ayaa Muqdisho uga furmaya Midowga Afrika iyo dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee Guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS Danjire Maxamed Al Aamini oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan ATMIS ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyay wafdi heer sare ah oo ka socda Midowga Afrika oo uu hogaaminayo agaasimaha maareynta khilaafaadka. Wafdigan ayaa saddexda maalmood ee soo socda wadahadal la yeelan doona mas'uuliyiinta ATMIS, UNSOS, safaaradaha wadamada ay ciidamada ka joogaan ATMIS iyo wakiilada bulshada rayidka ah. Imaatinkooda ayaa kusoo aaday xilli ATMIS ay soo gabagabaysay wejiga koowaad ee dhimista ciidankooda ku sugan saldhigyada furmaha dagaalka ee Soomaaliya, iyagoo toddoba saldhig oo ay ka howlgalayeen 2000 oo askari lagu wareejiyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobaadkii hore, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo 6 bilood ah dib u dhigay bixitaanka 2000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS si loo hubiyo joogitaanka horumarka laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maalmo kadib go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Al-Shabaab ayaa bilaabay in ay weeraraan xarumaha ay ka baxeen ciidanka ATMIS.